Hee.
AJ, waxa ay tiri ninkii odaga ahaa Barack Obama miya ay tiri wuxuu ka siiyey gabadhiisa, walaale, gabadhiisa McDonald miya iyo sushi maqaayada ka shaqaynaysa. Gabdhihiisa gabar ka mid ah maqaayad bay tagtay, fiiri.
No, Barack Obama kuma dhihin adeer. Barack Obama kuma dhihin. Waxaan ku dhahay Donald Trump aan ku dhahay gabadhiisuu shaqo siiyey, wuxuuna shaqo kaleta siiyey gabadhiisa wiilka qabuu shaqo siiyey. Taa shaqa siinta Aniga maanta haddaan madaxweyne noqon lahaa, walaalkay baan adduunka ugu jeclahay, walaalkay baan aaminsanahay, asagaan shaqada ugu fiican siin lahaa siduu dadka ugu shaqeeyo.
Walaale.
Taas waa mid aniga taas kuma diidan madaxweynaha. Wuxuu rabaa hadda adinkaa doortay madaxweynaha, taas hadalkaas waa ka dhigay inaadeer, laakiin waxaan ku weydiiyey waxay tahay madaxweynaha Ethiopia shalay hadalkaas ku hadlaayay, hadalkan waan daaraynaa.
Okay, AJO.
Madaxweynihii maxaa iska bedelay? Madaxweynaha muxuu ugu tanaasuli waayey Soomaaliya intuu u tanaasulayo nin Ethiopian ah? Intaas waa warka wax isugu nimaan inaad argacalay in raalli ahow.
Waa yahay AJO, may waxba dhiman, hadalka waa dhex gashee. In adeero AJO, anigu horta fikradayda iyo ra'yigayga nina uguma daba fariisanayo. Anoo wax ixtiraamayo, ixtiraamka iyo anshaxa ilaalinayo, haddana waxaan soo gudbinayaa waxa aniga maskaxdayda ka guuxayo iyo saan wax u arko. Walaalle, shalay Xasan Sheekh Maxamuud xilkaa markuu ka degayey waxaa fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wiilka gadaashi ka taagnaa wiil Soomaaliyeed buu ahaa, qabiilna markii laga dego wiil Hawiyo Hiraabo Abgaal buu ahaa. Fiiri, wiilka ilaaladiisa, Ilaahay baa wax ilaalin karee, amniga ku ilaalinaya madaxtooyada wiil Digil iyo Miriflu ahaa, wiil Raxweyn buu ahaa. Fiiri, wiilka staafka ugu soo horeeya ee xabadda isku dhiga ma ahayn reerka Daaroodna, ma ahayn Mareexaanna, ma ahayn, wiil kale Soomaaliyeed buu ahaa. Anoo at the same time iyadoo saas ah baan marna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaarad ku ahaa. Gadaal dambena markaan baaritaan sameeyey waxaan ogaaday inuu xaqiiqda marka laga hadlayo inuu madaxweyne daacad oo caadila, inuu Soomaali nin uga dhowaa inuusan jirin. Xaqiiqda marka laga hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud baan usoo laabanaynaa. Waxaa tiri ninka la yidhaahdo odayga Trump ahaa gabadhiisa, walaalle, qof iyo laba qof waxbaa ka siin kartaa xilalka dalka, ceeb ma ah. Museveni baa ka siiyey gabadhiisa, wiilkiisa waa jananka ciidanka, xaaskiisa waa maaliyadda, laakiin dalkii waa kala socdaayo, cadaalad baa jirta. Laakiin haddaan hadda halkan liiska la soo baxo oo kiyaalihii 1950 aan soo gatay aan la soo baxo xirto, oo halkan liis aan la soo baxo xukuumaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu maamulayay iyo tanba tanaaba ugu daranba, haddaan xilalka kusoo tiriyo, waa abtigii baa dhashay, waxaa dhalay abtigii baa dhalay, habaryartii baa dhashay, abti buu u yahay, adeer buu u yahay, asagaa dhalay. Fiiri, asagaa dhalay. Waa soo kufinaya hadalka, waxaan kusoo kufinayaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxweyne dal dhan loo doortay oo shacabka masaakiinta oo baaba'aya, qarax ku baaba'aya, ee shubanka iyo baahida u baaba'aya, inuu la soo istaago meel maflaxa uu yidhaahdo: "Aniga dabaqyadeeda iyo daarahayga maxaa idinka galay? Anugu waa shaqaystaaye shaqaysta." Adigu waa runtaa, waa shaqaystaaye, xilka dalka ugu sarreeyaad ku fadhidaa, mishaarkaaguna waa $15,000. Laakiin hooyada maskiinka ee degan beeraha degan iyo hooyada maskiinka oo degan meelihii dadka lagu aasayay, qabuurayaashii aad kala baxday, iyo caruurtii masaakiinta subaxii iskuulka marka loo diray duhurkii ku soo laabtay dhulkiiyo degaandigaha ah, dharkoodii, buwaagtoodii, cunadoodii lagu burburiyey, in adeer kuwaas ayuu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqda haddii laga hadlana, Xasan Sheekh Maxamuud aniga shakhsiyan ahaan saan aaminsanahay, eeja fikradaada adigu waa taada gooni wey, xilka waa uu ku fashilmay, intuusan dhamaysan ha isaga dego, dalkiina waa biciyey. Intaasaa dhihi lahaa. Dooda labaadaan sugaya, qodobo kalaan taabanaya.
Suushu abaay macan, soo dhawow walaashay. Suushaan siinaynaa. Waxaan rabnaa meesha inay noqoto meel annaga aan ka wada hadalno, Soomaali ahaan aan ka wada hadalno. Qofkii aan waan iskhilaafi karnaa, dad walaala aan nahay. Suushu, kusoo dhawow abaay macan, hadalka laguma toosinayo. Dabeesha biyo, dabeesha maamaadeedan tuuranayaa, dabeesha geedaha inay
Geedaha uma raxda inay cayaarsiiso miyay mare?
Inay dhedheesho loogu talagalay. Ku saco, ku saco.
Aad iyo aad dhammaantiin.
Oo kaalay, TV-gan haddaa qaadatay, maamahadina ma qaadatay? Adkaatay.
Maamaadana iskale.
Dabeesha waxay geedaha u raxd, adkaatay.
Ku saco.
Reji waa soo dhigatay, eje waa soo dhigatay.
Abti social inteed hadlin waa inaa fasaxdaanaan rabaa. Holiday gaabanaan ku jiraa, marka magaaladan galayaa. Marka abtiyo, waa mahadsan tahay. Dhammaan inta martida sharafta leh mataqaanaa madasha kugu timidna waa salaamayaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Abti, go ahead, you are legend, many so many of us waan ku taageersannahay. Hore u socon ku leeyahay.
Wiilkaas waa wiil raxaweyn ah.
Wixii runtaana ka hadal mar walba. Waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa abti, insha Allah khayr baan idin rajaynayaa.
Wiilkaas waa wiil Wiilkaas waa wiil raxaweyn ah oo laandheera ah oo aan nahay soo dhawow.
Waxaaga farxad ku qaado, waa ku salaamaynaa laftirkeena, walaalo.
Saxaaga farxad ku qaado qoftaadan haddaa qof haystin maad iska dhadhanka khayr aan kuu rajaynaya.
Maasha Allah, khayr baan idin rajaynayaa. Ha.
Hay, ku soco baayo.
Dhammaantiin aadan idiin wada salaamaya. Horta Soomaalidu waxay tiraa garaad naqaysidoo adiga kugu naqsanaa jirta. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud qaladaad badan oo gala, cido iskuma haysato. Sidoo kale Farmaajona qaladaad badan oo gala. Wax wanaagsan labadooduba ma sameyn. Haa, dowladdu shalay meeshay taagneed iyo maanta meeshay taagan tahay waxaa jira isbedel, ma fahmaysaa? Marka midkas madaxweyne kastoo imaadaana qaladna wuu sameyn doonaa, wanaagna wuu sameyn doonaa. Dabcan midna macsuum ma ahan. Marka buu tusaale yar uu soo qaatay, marka taadii unbaan ka diyara daba tegaya. Hana xumaani, waa lama kala xanaaqaan ila wixii waa laga yaabaa inaan siyaasadda lagu kala aragti duwanaado dadka Xasan Sheekh Maxamuud
Abowayaashu waa badan yihiin, waa kee?
Caadi waa maxaa ugu qoran ninkan?
Abow waa badan yahay. Su-aasha yaa waa wasiirka.
Okay, wasiirka haa.
Meesha abo xaaji anigu xaaji baan ahaa, waa soo xajiyey.
Ku soco
Xaaji maya, bo inaad waan ku salaamaya insha Allah abo haddaan
Maya, xaaji dhe, xaaji dhe, anigu xaaji baa, waa soo xajiyey, xaaji dhe.
Xaaji
Gabadha hadalka u toosin tiraahda, gabadha hadalka u toosin.
Taa bareefaday noqonaysaa. Xaaji anigu waxaa ninkan baalka kaga jiray.
Adkaatay, adkaatay, cafwan, cafwan.
Xaaji waxaa ii noqonay ninkan baalka kaga jira, marka ninkan xaaji ima noqon, iga raali noqon, laakiin walaaltinimada waan kugu ixtiraamaya, waana kuwa ogolaa dabcan. Horta waxay ogaataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad tiri ninka gadaal ka taagnaa ma jeertay, bo still Daarooda taaganta, meel dheer ma tegin. Waxyaabo badan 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 oo Farmaajo saxana way jirtaa, laakiin shacabka reer Muqdisho dabcan waa markii ay ugu xasuuqa badnaayeen, lama qarinayo. Qaraxyo waaweynaa ka dhaca Muqdisho oon cid qarinaysa aysan jirin, oo intaasoo kunoo qofood ay ku dhammaatay, dadaa meydadkoodii iyo dhaawacoodii la waayey. Soo markaa Muqdisho been ma la sheegayo, xilliguu Farmaajo joogay amnigeeda ma fiicnayn, waa la dilaya dadka, waa la xasuuqayay, qaraxyaa ka dhacayay. Haddaad xasuusanaysaan, saraakiishii ciidanka ugu badneedaa dhimatay. Axmed Waaweyn, Allah u naxariista, markuu dhimanaya oo booliiska ninkii ugu sarreeya, lix saraakiil ay ku dhinteen maalinkii bumbada loo dhigay. Iska daa wax kale, saraakiisha la dhameynayay. Soo qoladii dhameynaysay nabad sugiddu, aniga xilligaas waxaan taagana waxay qabanaysa bilcaks marka loo fiiriyo nabad sugidda xilligaas iyo xilligan dambe marka loo fiiriyo, xilligan dambe ay shaqaynaysaa. Marka waxaa ogaataa shacabka horta mar walba waxay u baahan yihiin waa amni. Khaladaadka uu ku dhacay Farmaajo kale waxaa kamid a ciidamadii, maxaa la dhahay, ta Maraykanka shacabkii ay ku laayeen Beriire, maxaa 13-ka qofooda caruur yaryara ku jirtay. Dowladdu nidaamkay ula dhaqanta ma saxsaneed mise waa qaldan? Dabcan waa qaldaneed, waayo wasaaradda arrimaha dibadda markay ka hadlaysay, maxaa la dhahay, waxay ku sheegeen in argagixiso la laayay. Madaxweynuhu sidoo kale, maxaa gudoomiye gobolka Banaadir raximullah sidoo kale. Keliya halka nin oo ka banaanka noqda wuxuu ahaa ninkii ciidanka xoogga dalka xilligaas haystay. Bilcakis ciidamada maaragtay Maraykanku iyagaa markaa waxay sheegeen qalad iyaga ka dhaca dhinacooda inay tahay, website-kooda inay kusoo qoreen, ma fahmaysa, oo yidhahdeen shacabay ahaayeen, qalad naga dhacay ahayd, mistake ahayd, mana aysan ahayn Shabaab. Imagine inuu madaxweynahaagii, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyihii gobolka ay isku raacaan dadkaas inay Shabaab ahaayeen, ciidankii Maraykanka dhibaato ku geystan ay qaladkoodii qaataan, ay yidhahdaan waa ka qaldaneen, shacabayna ahaayeen. Xanuuntay leegay leedahay. Dhoofintii Qalbi Dhagax dhaawac bulshada Soomaaliyeed soo gaaray ay kasoo kabsan weysay. Marka horta waxaa ogaataa Farmaajo waxaa lagu ammaanaa 1001 jir waxaa wasaaradda arrimaha dibadda, nidaamkii uu ula xisaabtamay wasaaradda arrimaha dibadda cidima qarin karayso. Isbedel siyaasadeed oo muuqda uu ahaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud qaladaad ma lagu haystaa? Anigu dadka ku haystaan ka mid ah oo weliba banaanka u taagan oo ka hadla maalin walba. Dabcan dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba badan oo qaladaad ay samaysay. Systemka hadda uu madaxweynuhu inuu weerar ka geysto oo kale, inuu xiriirkii Puntlandna jaro isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah, iyadoo wadahadal lagu dhameyn karaya, kaanu inuu kasoo qaada in la ignore garayn karo oo kale gobol gobolada Soomaaliya kamid a, haddana la yidhaha midnimo Soomaaliyeedan raadinaya, waa waxaan isqaadan karaynin. Dhinaca kale Axmed Madoobe oo maamul ah, sax iyo qalad kama hadlayna, masaxan yahay mise waa kusoo qaldan yahay inuu kusoo laabto xilka dhowr jeer ma ka hadlayno, laakiin in ciidan Soomaaliyeed inta la geeyaa lagu xasuuqaa, ciidamo Soomaaliyeed, wiilal yaroo Soomaaliyeed laga horgeeyaa, iyadoo wadankeeni cadow kale kusoo duulay, ma saxa mise waa qalad? Dabcan waa qalad, waana mistake madaxweynaha ka dhaca. Dagaalkii Jubbaland absolutely 99% madaxweynuhu waa ku qaldanaa, cidi uguma qeyl samaynayso, because markuu Axmed Madoobe weerarayay, Etoobiya waxay ku darsatay maabkeeda dhul Soomaali kamida, ay tiri waa sheeganay, heshiisay gashay, madaxweynuhu kamuusan hadlinin. Heshiisay Somaliland la saxiixday. Muuse Biixi halkaa usoo fadhiistay masaajid oo mee kasoo qaatay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dooyah, Muuse waa qaldan yahay, dalkuuna iibinaya. Waxaa fiican dhegtaadii afkaagu inay ismaqlaan mararka qaarkood. Ummadii dhanaa ku wada kacda, badanadu iib maaha, waa anagii Soomaaliya dhan wadale, anigaana kamid a dadkii lahaa badda iib maahan.
Marka madaxweynuhu shalay isagoo badda ii maahan leh inuu haddana dhinaca kale inta soo maray isagoon mujtamacii la wadaagin maxaa saxsamay mise maxaan saxsamayn, haddana inuu heshiis yare maaragtay aan ku tilmaami karo waxaan ilmo yare 10 jir uusan saxiixi karin, 10 jir xitaa ma dhammo inuu caqligiisa ku saxiixo, inuu inta madaxweynuhu baxo soo saxiixa heshiiskii Ankara hadda lagu soo saxiixa. Fashil siyaasadeed ay ahayd oon cidi qarin karaynin. Khayraadkii Soomaaliya Itoobiya loo saxiixay, baddii ay raadinaysa Itoobiya waa soo heshay, heshiiskii Somaliland la gashay kamaysan bixinin. Bilcakis dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, iga raali noqda, dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ee 20,000 ee qofood magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, ee cid kastaa markhaati u ahayd Qaramada Midoobay inay diiwaan gelisay 20,000 oo ummad Soomaaliyeed in la xasuuqay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamada maxaa la dhahay Itoobiya waxay ahaayeen ciidamo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Soo shacabkii la xasuuqay kama jiraan.
Waa kaa dhexgalaa. Waa kaa dhexgalaa walaal, su'aala waa kaa dhexgalaa, iga raali lahow. Hadalkaagana adaa iskale, inaan kuu toosiyo ma jecli. Waxaan rabaa maanta qof Soomaaliya yaqaano wixii lagu soo heshiiyey ma jirto. Annaga dhan speculation waxaan ku jirnaa Waa we thinking about like Ha.
Halkaanaan kuu saaray. Halkaanaan kuu soo saaray. Haddaa i weydiiso igu tiraahdo sax miyaa heshiiska ma haysaa kontraktigiisa, anoo hadlaya halkaan kuu saaray.
Ha. Ha.
Haa, waana
Contractiga su'aalo kaa weydiinanaa marka, maadaama akhrisay oo adiga haysatid. Su-aashan kaa weydiinana waxay tahay contractiga oo Ethiopia ay la gashay Soomaaliya madaxweynaha u saxiixay, ma dhul la siiyeyba, ma dhul laga kareeyeyba? Itoobiyaanka ma marna markii raba madaxweynaha ma ka saari karaa oo ma laga saari karaa waddanka, ma ka tagi karaan? Ciidankooda ma loo ogol yahay? Waxaan rabnaa waxyaalaha ugu waaweyn inaa nala maaragtay nala share garaysay.
Wax yar isug horta, halkaan aan kuu soo saaraya, kadibna waa adaa akhrinaysid ba haddaad rabto. Okay.
Okay.
Heshiiska dowladdu ay gashay, nacam, muhiimiyadda waxaan kaaga soo qaadayaa laba sadar oo kale, waa inta ugu muhiimsan.
Okay.
Madaxweynuhu qaladka uu sameeyey waxa waaye dhul Soomaaliyeed uu saxiixay. Taariikhda markii ugu horreysay ee Itoobiya loo aqoonsada Soomaali Galbeed ay ahayd. Ma jira madaxweyne ka horreeyey. An absolutely mistake dhacay ahayd. Xaduudka uu aqoonsaday waa ummad Soomaaliyeed oo qarankanagii ku burburay. Soomaaliya maxay u burburtay? Weerarkii Itoobiya u burburtay. Ciday ka qarsoon tahay miyaa jira? Maysan ahayn. Marka madaxweynuhu heshiiska horta inuu saxiixo waa marka koowaad. Marka labaad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay ciidamadii Itoobiya ee xasuuqa ka geystay magaalada Muqdisho inay ahaayeen ciidamo naftood hurayaala difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu meesha ka saaray 20,000 oo xasuuqa loo geystay. Marka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay, hadalkayga dhegeysayaa, in ay ka faa'iideysan karto khayraadka badda Soomaaliya oo aan la cayiminin, limit ma lahan. Ma fahmaysaa? Wax limida looma sameynin inay ka faa'iideysan karto khayraadka Soomaaliya, so limit looma sameynin. Marka afraad, madaxweynuhu wuxuu saxiixay in Itoobiya hadda ay markii labaad kusoo laabato kontraktigii ciidamadan maaragtay Africa ee la bedeli doono in lasoo cusboonaysiiyo.
Waa dhegeystaa.
Heshiiskan waa kuusoo saaraya. Han waxaan is leeyahay marka madaxweynuhu mushkiladda haysataa waa la talin la'aan. Hadduu madaxweynuhu haysan lahaa qof la talin fiican.
Ereyga ereyga waxaan rabaa inaa caddaysid, inaad ereyga raba inaa caddaysid waxay tahay ereyga ah aad tiri inay kheyraadka Soomaaliya indefinitely isticmaali karaan oo qofna ka hor istaagi karin. Isticmaalka waa see? Ma liis baa? Ma laga kareeyey? Ma la siiyey? Waxaan rabnaa inaad noo faahfaahaysid, waa ku wareersanahay taas.
Ha, contract ma garanayo inaad aragtay heshiiska horta markii hore baad aragteen, laakiin kuma cayibna maxay ka faa'iideysanayaan. Kow, mana ku cayib bis, waxa cayiban keliya inay isticmaali karaan badda Soomaaliya iyagoo u maraya nidaamka dawliga. Marka markii la yiraahdo waxay isticmaali karaan badda Soomaaliya iyagoo u maraya nidaamka dawliga oo can ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya markii la yiraahdo Ha, dowladda Soomaaliya iyagoo u maraya iyagoo dowladda Soomaaliya u maraya.
Nidaamka dowliga ah. Maxay noqonaysaa taas? Waay marka Dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya u marayaan hadalkaas.
Eeg, fiiri, waa laba shay. Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Waxa marka koowaad waxa waaye Khayraadka Soomaaliya way ka faa'iideysan karaan Itoobiya.
Okay, waa ku soco.
Waxay dowladda Soomaaliya u saxiixday inay ka faa'iideysan karaan khayraadka Soomaaliya. Waa marka koowaad. Marka labaad, badda Soomaaliya, isticmaalkii heshiiskii badda Soomaaliya, waxaa la dhahay badda Soomaaliya way isticmaali karaan iyagoo u maraya nidaamka dowladda Soomaaliya ay u fasaxday. Laakiin adiga aniga su'aalaan isweydiinaynaa: Itoobiya maanta waxay leedahay ciidamada badda ugu adagay leedahay, saa mise la qirsanaa intaa mise islama qirsanin? Haddana madaxweynaha Faransiiska wuxuu u saxiixay, anu Faransiiskan joogaa, madaxweynaha Faransiiska wuxuu u saxiixay ciidamada Afrika ugu adag ee badeed in loo sameynayo.
Wallahi waa ognahay.
Itoobiya ciidan ahaan annaga way naga badan tahay, awood ahaanna way naga badan tahay. Annaga ciidamo badeed ma lihin. Intaasoo dowladeeda soo baxday, ciidan badeedoo adag maanta Soomaaliya ma haysato. Haddii loo ogolaado marka ciidamadooda badda inay badda Soomaaliya galaan, dabcan heshiiskii kama aysan bixin kontraktiga Somaliland ay la galeen. Hadda ogaaw yaa maysan ka bixin, kuma cadda dukumentiga kontraktiga Somaliland inay ka baxeen. So Soomaaliya waa kusoo noqon doontaa.
Su'aasha su'aasha meesha taallo waa isku soo noqonaynaa anaan kala dheerin. Su-aashan inaan ka hadalnaan jecelnahay waxay tahay markii lagu yidhaahdo Etoobiya waxay inay u maraan nidaamka dowliyeedka ah oo Soomaaliya inay soo maraan, Soomaaliya u ogolaato. Soo taas kama dhigno Soomaaliya inay power leedahay, qofkay rabtan dhulkeeda wadadeeda u ogolaan karto, baddeeda qofkay rabtan u diidi karto. Fiiri, midaas horta waa kow.
Maya. Waxa maya maya Waxaa ka hor imaanaya Maya, waxaa ka hor imaanaya ereygaa waxaa ka hor imaanaya Kelmadii Abi Axmed uu yiri badan xaq u leenahay, waa helaynaa xoog iyo xeelad labada taan ku helnaba.
So, adaan ku weydiinaya. Waa ku dhameynaya. Abaayo. Okay, ku soco.
Kelmadaasaa ka hor imaanaysa. Abi hore uu sheegay, wuxuu yiri badan xaqan u leenahay, xoog iyo xeelad midaan ku helayno.
Okay, midda waxay tahay, Ethiopia saa og tahay, Djibouti waxay u mari jirtay, waxay isticmaali jirtay baddeeda isticmaali jirtay, waa laga kelin, lacag badan laga qaadan jiray. Ilaa hadda xataa Djibouti waxay ku baraysaa Ethiopia inay usoo noqoto, waa ogtaa umalaynaa. Laakiin hadday ay tiri annaga waxaan usoo maraynaa dowladdii, fiiri, haddii dadkan dhulka laga gaday oo dhulkii la siiyey, seeba haddana dowladda u dhihi kartaa annaga na soo mar? Fiir hadda, fiiri kaasimteeda, ani adiga waa wada hadlaynaa, hadalka isticmaalina waa hadal walaaltinimo, waan isku dulqaadanaynaa. Maanta hadda aniga dhulkaa gatay oo gurigan aniga laga siiyey oo gurigan aniga aan kaa gatay adiga, aniga marka maxay tahay in aniga kuu soo maro gurigii aan gatay, in adiga kuu soo maro mar labaad? Maxay tahay marka farin ku duugan tahay meeshaas?
Waa arrin cajiib leh wey. Eje, anaa jawaabta hayo.
Maya, hal mar aan uga jawaaba ereygaa.
Gabadha weli ku jirto, gabadha ku jirto, wasiirka Abu macaan iga raalaho, gabadha baya weli ku jirto su-aasha oo dowladda usoo marto Maraykanka
Waa kaaga jawaabaya. Dhegeyso, yara dhegeyso. Marka Jabuuti waxay martaa nidaamka saxda oo u yaala sharciga Qaramada Midoobay ee u dejisay ee badaha, ee si sharciyana oo nidaam institution ay martaa. Etoobiya ma waxay doonaysaa si nidaama bad looga kariya? Dabcan ma doonayso. Jabuuti waxay garanaysaa sharciyadii iyo nidaamkii ay u mari lahayd ay maxaa la dhahayeto, ma fahmaysaa? Saa daraadeed Jabuuti interest kuma ahan badda, way qaadad, haddaba way u karaysan tahay. So haddaba way isticmaashaa badda Jabuuti, isticmaashaa tan Berbere, isticmaashaa. Hawa malayna bad la'aan inay hayso. Berbere hadda way isticmaashaa, alaab way kasoo Jabuuti way isticmaashaa, ma fahmaysaa? Way Kenya way isticmaashaa, Mombasa isticmaashaa. Bad la'aani ma haysa Etoobiya haddaba, laakiin waxay og tahay, anigu waxaan ka hadlaya ma ahan in anigu iska eriya, haddaad doontaan waad gogol garayn karaysaan, laakiin waxay og tahay dowladda Soomaaliya nidaam ay u marto oo sharciyeysan inaysan jirin. Contractigan hadda Soomaaliya midi laba aflow ku noqon doona. Aniga maha waxa dha aqoonyahanaa dha ifan looyariina dhahda, ma fahmaysa? Oo ka hadashay, ma garanayo, Twitterka maalinaan joogo dowladda la weydiinayo su-aala laga weydiinayo, wasiirka arrimaha dibadda wuu ka wareegeysanaya su-aalaha qaarkood inuu ka jawaabaa. Waana Soomaaliya wax kusoo laaban doona beri. Aniga maan waa dad aqoon-yahana oo maxaa la looyariin ah. So dowladda Soomaaliya ani waxaan isleeyahay nidaamka ugu fiicnaa umaysa wajihinin sharciyadan. Maxaase keeni kara shalay madaxweynuhu isagoo ku haya cadowgeena koowaad waa Etoobiya inuu maanta intuu ka laabto uu haddana yidhaahdo waa saaxiibkayga koowaad Etoobiya? Sidee kugu aaminayaan ummadda Soomaaliyeed afkaaga inaad cadowgayga marna inaad tiraa waa saaxiibkayga?
Waxaa keeni karaa anaa kuu sheega waxaa keeni karaa, kuu sheega. Okay abayo, ani adoo wada hadlaynaa, madaxweynaha ma aqaani, qof Soomaali ahaan wada hadlaynaa, walaashay baa tahay. Madaxweynaha waxaa keenay inuu Etoobiya ku cararo, aniga perspectivekeyga waxay tahay kii walaalkiis ahaa rabo. Waxay tahay, fiiri, aniga adiga haddaan maanta adiga madaxweynahan ahay oo aniga adiga kii walaalkay ahna la heshiin karin, meel kastaan ka dhacaya. Waxaa nin webi qaaday xusbo maaragtay xumbo cuskay. Etoobiya hadduu uu dhaho uu kulma heshiinaya, hadduu dhino madaxweynihii wuxuu meesha dhahay magaceeda muxuu ahaa, Kismaayo baa diyaar u ah, meelihii kaletaa Soomaaliya diyaar u ah, Somaliland baa diyaar u ah. Hadda ninkii intuu ku ordaa marka hortaas waa mid aniga taas excuse aan siinaya, laakiin wax iga gale ma lahan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, hadduu madaxweynihii yidhi annaga inaan noo soo martiin waa dhulkii baddayni oo annaga ku siino authority ku siino, haddii taa aniga waxaas kuma haysti, runtaan kuu sheegaya, moogta kuma haysti, wax dhib aan ku haysta malama buu yiribo dowladdeeda u soo mar dhulkii markaa waddadeeda isticmaalaysid. Taas wuxuu dhihi karaa dowladda, wuxuu ka dhihi karaa haye aniso ima soo marin, haa, ha iga imaan dhulkayga haddana ma dhihi karaa, baddeeda ha iga imaan ma dhihi karaa? Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxay tahay, maadaamayba ku qoreenbo waa inaa usoo martaa wixii sharci ah ee waddankeena inaa usoo dhulkayga aniga isoo martaa dowladdii Soomaaliya, qofkuu rabo madaxweyne markaasa ka ahaadee, hadduu yidhi ma dhihi karaan dowladda, ma dhihi kartaa "We change our mind sababtoo anagana soo maray soo maaha, this time you're not allowed to come to our sea"? Ma dhihi karaa? Su-aasha ugu dambeysa waa.
Waa kaaga jawaabaya.
Horta midda koowaad waxaan kaaga jawaabaya midda gobolada oo tiri gobolada u diyaarsan Etoobiya inay la shaqeeyaan. Dabcan, laakiin maxaa ku kalifaya haddii kalsooni ay shacabka iyo maxaa la madax maamul goboleedyaduba ay dowladda ka haystaan? Dabcan way la shaqeyn lahay. Waxaa fiican runta in la sheega moogta. Waxaa la yidhi waxa haddaan runta laga sheegin waxa qarsooni waa been. Anagu waxaan soo taagnay Saciid Cabdullaahi Deni halkaa babliga inta soo istaagay yidhahda dowladda waxaan ku haysan inay sax tahay, inay qalad tahay, banaankaasaan isula soo bixaynahay, public TV ha ka dhigaan oo hanala doodaan. Ma fahmaysaa? Hadduu madaxweynuhu saxan yahay, muxuu uga dhigi waayay public? Waayo sababta marka ku kale, yes, waa lagugu gujaynaya markaad adiga laftirkaaga adigoo madaxweynaha masaajid meeg ka dhex qaadanayso oo raggan meega u qaadanaysaan ee maamul goboleedyo. Dabcan wadankan faashil uu ku jira, wadankan waa wadan systemkiisi iyo nidaamkiisii qaldamay, ma fahmaysa? Ejo layskuma haysataa, waa wadan nidaamkiisii kala, waa wadan khabali noqdo, waa wadan xarabal ehli dhex maray, waa wadan kala shakisan labada qofood oo wada nool. Maca markaas tusaale usoo qada, Hawiye, Daarood iyo Isaaq isma ogola because waa kala shakiyeen. Adiga markaa madaxweyne ka taa, adaa kursigan soo doontay eji, cidna kuuma dhiibin, adaa soo doontay, adaa ummadda Soomaaliyeed hor imaada. Haddaadan xallin karaynin dhibaatada taagan, waa inaad kursiga banaysaa, aad ummadda uga tagtaa. Xal kuuma noqonayso masaajid meeg laga soo qaato oo laga soo caytamo, beyd Ilaahay salaadii Jimco loo taagay in laga caytama xal ma noqoto. May fahmaysaa shan ka hadlay? Dabcan adigu markaa gujaysa, marka adigana in lamid intaa gujaysaa loo gujaynaya. Simple. Madaxweynuhu aan waxaan is leeyahay wadadii odanimada ahayd ee shalay uu yiri bulshada dhexan u noqonaya waa nabadoonaan ahay, kuu ku fashilmay. Siraaxa marka loo hadlay wuu ku fashilmay. Midan kale markaa usoo laabanay nidaamka dowliga ee institutionka dowlad, cadaan su-aal ku weydiinayaa. Gaariyaa kaa hallaabay, miyaad makaanigtaa? Maxkamadaad istaagaysaa? Ma loo yaraad adigu tagta, loo yaraad qaadanaysaa, loo yaraad qabsanaysaa?
Looyaran qabsanaya.
Dabcan madaxweynuhu nidaamkii loogu talagalay badaha in loo maray iyo dadkii aqoon-yahanadaha albaabadii uu ka dalacday afar qofood oon waxbana ka garanaynin waxa uu ku socdaana waa wixii badii hore gacanta ka bixiyey ee Kenya aan dood badeenii gelinin, ma fahmaysa? Sideedana haddii qof walba meesha positionkeeda la geen waayo, dhibaatadeeday leedahay. Saa ma fahmaysaa? So madaxweynaha anna waxa lagu haystaa hadda wax kale maahane, contractigan marka la saxiixayay lamaysa socon dad aqoon u leh oo looyaro ah oo sharci yaqaana oo nidaamkan garanaya maxaa qalad beri nooga imaan doona. Lamaysa soconin afar qofood oo isagu reer ahaan u keensaday ama saaxiib ahaan u keensadaa la socday garanaynina wax walbana ma aan anagu inaan soo hordhignaa intaan fahmaysa inaadeer. Marka inta lagu haystaa waa inta ma nagu soo laaban doontaa, dhibaato ma noo keeni? Dabcan sharci yaqaanadana way ka hadleen contractiga madaxweynuhu uu saxiixay inay ku noqon doonto mindi laba afle oo sidii badii hore oo Kenya laysku qabsaday mar kale ay maarata dood geli doonto.
Waa kugu socon Waa kugu soo celinaa wasiirtu bin wasiir oo aarka waa ku weyneyna abaa, waan kugu soo celinaa walaashay, Allah ku sharfo. Ninka la yiraahdo wasiirtu bin wasiir oo aarka Puntland.
Haa, waxaan u malaynayaa aarka siinaya aarka hadlaya Aarka sida mise aarka raba inuu hadlo?
Okay, wasiir ku soco walaal.
Maya, waa shaqaynaya, qaado, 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 qaado.
Okay, waa inaadeer. Okay, ugaas niyahow, horta waxaan rabaa AJO kheyr Allah siiyo gabadha walaashay Shushu, qodobo loo baahan yahay taabatay, waxyaabo badanna laakiin maysan caddayn. Anugu waxaan rabaa inaan kor istaaga raba, caddeeyaan rabaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Yaa loo dhaariyay xilka? Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhaariyey. Maxaynu taariikhyo ka haynaa inta uusan xilka qaban? Muxuu campaign kusoo galay? Maanta aynu taagannahay 2024 oo hadda gabagabaa 2025 ah, dalkii sidee buu u maamulayaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dhaxalnay oo taariikhda siyaasadda uuna yiri, wuxuu yiri, waa asagoo Farmaajo la hadlay wey, wuxuu yiri: "Farmaajow, wadanka ma maamuli kartiduu," yiri, "haddaad tiraahdo Puntlandna ma rabo, Jubbalandna ma rabo, maamulna ma rabo, maamul goboleed ma rabo, dalku waa system federalism ee dalku saan kuma shaqaynayo, dowladnimadaadan waxba kama jiraan." Asagaynu usoo laabanaynaa tabtii hadalkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yidhi. Asaga maanta muxuu ka hayaa? Maanta bareer buu wuxuu la soo istaagay, wuxuu yidhi maamul goboleedna waa laga maarmaa, Puntlandna waa laga maarmaa, Jubbalandna waa laga maarmaa buu yidhi. Bal aynu iswaafajinno hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, ma horuu u saxnaa mise hadduu saxan yahay? Markee buu qaldanaa? Ma hadduu qaldan yahay mise shaluu qaldanaa? Waa ninkii shalayna dhahaya wey. Maamul goboleedyada waa loo baahan yahay, waa awoodii dalka, dalku waa federalism. Asagana meel public wuxuu la soo istaagay Jubbaland looma istaajinayo, Puntlandna looma istaajinayo, maamulka tagaa looma istaajinayo, Galmudug xataa looma istaajinayo. Waa ka soconaynaa. Qodob waa qodobka. Waayahay, muxuu ninkan campaign kusoo gala? Baddana waa u imaanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay aan ogeynoo halkan intuu maleeshiyaad soo kiciyey, ciidan soo kiciyey.
Dadka masaakiinta uu maanta guryihii ugu dhacay, qabriyada ugu dhacay, waa kuwii shalay uu kaarkooda xoqonayay, uu dhahay ree hebel, annagoo ree hebela Muqdisho aan leenahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo saaro. Muxuu ugu abaalguday? Xaqiiq weeye. Shuushu anigu waan aqaanaa, reerkeedana waa aqaanaa, waana reerka maanta uu weerarka badan u geysta wey. Hadda hadal la qarin, Soomaali waa qabiil. Eji adaa yidhi Soomaali waa qabiil, waa 4.5 baarlamaanka qabiil lagu fadhiyaa. Maanta reerkii uu shalay creditkooda isticmaalayay waa reerka Habargidir. Marka xaqiiq laga hadlo, waa reerkii maanta uu ku weeraray xerooyinkii, waa reerkii maanta uu qabiradii uu mataqaana ka soo faagay, uu yiri mayd dhintay, qof dhintay 30 sano ka hor, wuxuu yiri $300 ha lagu soo faago. Fiiri, $300 oo dollarka Maraykanka lagu soo faago. Bal nin hooyadii dhimatay 10 sano ka hor oo iyo Allah loogu duugay oo islaan Ilaahay u duugay AJ oo qaaraan loogu duugay buu maanta wuxuu yiri meydkii hala canshuuro, lafihiina lacag ha lagu soo saaro. Ninkaasi waa madaxweynahana maamulo.
Makaa dhex geli karaa adoo iga raalli ah?
Taasina waa qodob. May AJ diida.
Waa kusoo noqon. Inaad argacay horta mid waa mid madaxweynihii haddii qof walbaba qofkii waagii waddan burburay waan nahay, runtaa loo hadlaya, ma ogtahay? Qof walbaba hadduu qofkii awooday meeshii uu ku aastay, uu meel kasta ku aasay, meel Maraykanka hadda fiiri, gurigayga gadaashiisa kuma aasi kari qof. Runtaa la rabaa, ma ogta? Inaad argacali runtaan isku sheegaynaa, ma ogta? Qof walbaba hadduu qofkii meeshuu awoodo ku aasay oo la yidhi ha laga bixiyo oo meel kale ha la geeyo oo loogu talagalay barrier loogu talagalay ha la geeyo haddii la yidhi, ani maxaa u arkaa? Fiiri, Soomaaliya waa burburnay, dad ahaan uma dhul uma burburin, dad ahaana u burburnay. Aniga been kuma sheegaayi, hadduu madaxweynihii qof walba fiiri, Soomaaliya marka qax lasoo qaxaayay, qof habar kastaba qof kasta qof ka dhintaa meesha ugu horreysay ku duugi jirtay. Inaadeer, wadankii waa kacaya, wadankii waa soo baxay, wadankii quruxdiisaa la rabaa. Badda qof walba wuxuu yidhi meeshaan quruxda badanne qofkayaan ku duuganaya baddii. Hadda annaga ma waxaan noqonaa waddan oo qabriyaal mirana maa noqonaa? Runtaan kuu sheegaya, ma ogta? Ana haddaa madaxweyne ahaan lahaa waa samayn lahaa saas. Ku soco.
Okay, AJ marka aynu Soomaaliya
Qof iga xanaaqaysa ku soco.
Laakiin meesha aan kaa saxo.
Ma iida abba hadhow ay saxaysaa iida.
Qaranka loo asteeyay hadda meesha uu fagtay ma ahan qabuuro shacabi, ogow, waa meeshii qabuuraha astaanta qaranka loo asteeyay, saraakiisha ciidankana lagu duugay waayo, ogow hadda, ma ahan
Waa aqaanaaba, ha. Absolutely, waa meel loo astayay marka hore dadka lagu duugi jiray. Waa ogahay, ha, waa ogahay qodobka anaa kor istaagayo. Horta AJ waxaynu ka hadlayno waa dal, ha, AJ, waxaanu ka hadlayno walaalle waa dal iyo dad burburay baynu ka hadlaynaa.
Noqonaynaa ku soco.
Lama barbardhigi karno dalkan quruxda badan oo barwaaqo sooranka aynu maanta ku nool nahay, qurbahani waxaani meel lala bardhigi kara ma ah. Dalkani waa burburay, dadkina waa burburay, maskaxaana u burbureen. Walaalle, meelahaynu ka hadlayno waxa weeye xeradan dadka hadda laga bixinayo, walaalle, waa xero meytida lagu duugi jiray, waa qabuuriyaal bay ahayd, meydka la geen jiray, dadka lagu duugi jiray ahayd. Maanta bariiska galay iyo hunguriga galay iyo dowladnimada gashay waa su'aal la rabo doodaasi in madaxweynaha la weydiiyo, wuuna ka meermeeray, waana waxyaabaha uu tviyada uga cararo iyo waraysiga guud oo babliga waxyaabaha uga cararay ayay. Daaya koolka, please, koolka iga daaya. Ah, koolka iga daaya, khayr Allah idin siiye.
Ku soco Fansir.
Ejayow, Wasaaradihii dalka ayaa bannaan, meelo badan oo dalka la dhisi karo ayaa bannaan.
Raalli ahada saaxiibayaal. Anigana hadalka inaan qaataan rabaa. Wasiirkow, qadka ka hadlaysan, telefoonna kusoo gelayaa.
Maya niyo, kool baa isoo gelay, iga daaya koolka de.
Awowgeyna waa sina.
Maya, hal mar waa soo kufinaya walaalle, hal mar waa soo kufinaya, koolka iga daaya please.
Awow
Aan soo kufiya hal mar ejayo, kool baa ku istaagaya.
isoo kufi anaa qaadanaya waxaa ku xigo libacsada.
Okay, waay, hadhow uu sii waay.
Qodobka kor taagan.
Okay, niyo waxaan rabaa inaan qodobkan kasoo dhamaadaan rabaaba. Niyo horta waxyaaba yaan lagu meereysan caruurtan masaakiinta iyo dadka masaakiinta meelahay degan iyo dalkii iyo dadka. Dalka weyn, dadka Soomaaliyeed baa la yar, dalkana naga weyn. Meel kasta wasaarad laga dhisi karaa, wasaaradihii kalaa cidlo ah oo dayactir u baahan, warshadihii baa dayactir u baahan. Dadka yaan waxba lagu xoqan. Bariis baa galay, hoteelaa laga dhisayaa. Hadalkaasina waa cadya, waanu u jeednaa durbaba kuwaa laga bilaaba dhismo. Waxaan arkaya hotel hadda airport agtiisa laga dhisayo oo dhowr biyaana. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisana dhismaha u socdaa, xaaskiisana korjoogto mataqaanaa korjoogto ka ah oo mas-uuliyadda haysa. Qodob waa qodobka baddaan usoo laabanaya. Badda Soomaaliyeed waxyaabaha hadda xeerarka gabadha hadda ay sheegtay ma cadda. Waxyaabaha loo gabadaa idiin sheegaya, waxyaabaha looga gabaday waana fiiri, dal baynu nahay oo territory leh oo mataqaanaa dastuur leh oo caalamka xuduudo leh. Kenya iyo Ethiopia markii la imaado xuduudo leh baynu nahay. Waxa loo qariyay heshiiska loo qariyay wuxuu yahay cadadda qiimaha lacagta la qaatay ee sandareertada ah ee jeebka lagu shubtay dadka Soomaaliyeed in loo qayaxo waa la diiday. Kow, waa la qariyay, waa qodob. Waa dal dhan shuruucyaa jiro badaha lagu qaata. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan intuu ka keenay?
Goormayse dhacday? Waxay dhacday arrintan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa ishor fadhiistay. Waa markii Muuse Biixi uu badda bixinayey, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kitaabka jaamaca lagu dhaariyey, xanaaqii uu ka qaaday badda ee Raas Caseyr ee maya badda ee Saylac ma ahayn jacayl wadaninimo iyo madaxweyne ma ahayn. Qandaraaskii iyo dhiilkii ay Etoobiya la galeen Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa oo Ismaaciil Cumar Geelle la ogaa. Marka ay saa usoo kala tageen, aan soo kufiyo, walaal macaan. Marka uu diyaaradda soo raaco Somaliland imaaday, isla maalinta ku xigta Muuse Biixi Etoobiya u gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud microfon buu qaatay, wuxuu yidhi.